Hay-adda samafalka Somali Women and Child Safe Center oo uu fadhigeedu yahay magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul iyo Soomaaliyaba, madaxeeda Marwo Ayaan Ciise Diin ayaa socdaal shaqo waxa ay ugu kicitintay dalka Soomaaliya. Haddaba jaaliyadda baaxadda weyn ee ku nool magaalooyinka mataanaha ah ee stateka ayaa iyagu halkaasi waxay ugu qabteen xaflad sagootin ah, iyagoo weliba uga mahadceliyey shaqada hay-addaasi ay ka hayso dalka Soomaaliya. Xafladdaas oo si aada u heer sarraysa loo soo agaasimay waxa ay u dhacday sida tan.
Marka Ayaan Ciise Diin waxa ay yani ay u socotaa oo ay aadaysaa waddankii Soomaaliya. Dabcanna hore way u aaday, waxyaalo badanna way ka soo qabatay.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan halkan ka soo qayb galo munaasabadda tan aan maanta halka kan walaasheen Ayaan Ciise oo rabta dalkeenna inay aado, dadkii wax u soo qabato, inaan ku dhiirigelinno oo kusii sagootinno. Runtii wana waa uga mahadnaqaynaa dadaalka ay maaragtay samaysay oo ay rabto inay waddankeedii tagto oo uga faa'iidayso cilmigeeda iyo caqligeeda. Waxaanu leenahay Ilaahay maaragtay ha kugu guuleeyo arrinta wanaagsan ee aad u istaagtay.
Waxaa caawa sharaf ii ah inaan imaado xafladda lagu sagootinayo Ayaan Ciise Diin oo runtii ahayd madaxii organizationka Save Children. Ayaan saan ogay koleba qof communitygan waqti badan gelisay, organizationkana runtii gudahana ka shaqaynayay, inta Soomaaliyana ka shaqaynayay. Runtii Ayaan saa la socotaan dhowr jeer ayay tagtay mataqaanaa Soomaaliya, iyadoo runtii isku dayeysa inay caawiso dhammaan dadka Soomaalida, gaar ahaan ilmaha iyo carruurta. Runtiina waxaa annaga waajib nagu ah haddii aan nahay dadka Soomaalida ah oo diasporaha jooga Soomaaliya, dowlad function garaysa maantay oo hay-adihii oo qabanaysa wixii loo baahnaa, haddii noqoto waxbarasho, caafimaad, ma laha. Marka inta badan Soomaaliya waxaa hadda ka shaqeeya waa hay-ada NGO ah oo servicekii adeega qabta. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa dowladda dhalata Soomaaliya in mas-uuliyaddii serviceka iyo Soomaaliya wax u baahnayd ay gaarsiiso, sababtoo ah waxaan ognahay NGO iyo qabiil iyo beel waddo inayna dhisi karin, inayna service qaban karin. Koleba baahideena oo dhan waxaa dabooli kara dowlad inaan helno.
Ayaan waxay ka mid tahay dadka community activistiga ah oo Minneapolis usoo istaagay iyo weliba diaspora Africa. Waxay igu timaadaa Brian Coyle. Baabuurkeeda waxaan u bixiyey doonta xaafadda ah, ayadoo dad waday ii keentaa, odayaalay wadaa, ciyaalay wadaa, habrey wadaa, dad homeless ay wadaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ayaan, aan dhaho Ayaan aada u mahadsan tahay waxay aad u qabatay community-ga. Ilaahay wejigiisana waad ka helaysaa. Bini aadan inay ku sheeg sheegaan ma aha.
Maalinkay bilowday barnaamijka ilaa hadda waan la socday, inkastoon maaragtay aan meel dheer deganahay. Markii aan kasoo gaari waayena waan u hambalyan jiray oo way fahmaysay duruufahayga. Ani ahaantayda waxaan ahay qof bulshada ka mid ah, inkastoon meelo badan imaanin, haddana undercover wax la dhaho kalanahay. Xabsiyada waan ugu tagaa gabdhaha. Training aan qaatay, qof walbana waa rabaa inuu kasoo qayb galo oo u diyaar ah inuu saacad keliya siiyo gabdhaha xabsiga ku jira. Duruufo kala badanay u tageen, ma aha inaan dayrino insha Allah. Wiilashana sidoo kale, wiilasha bannaanka jooga oo dawarsanaya, iyagana in maaragtay la waaniyo oo aan laga samrin oo laga quusan.
Caawe hadda ayaanay ummaddaas oo dhan waxay ka turjumaysaa oo wanaaggaaga sifaysay inaad qof ahlu khayra tahay, waana kugu hambalyeenaynaa. Waddankii haddii aad degtid, waddankii waxaa ka jira abaaro, waxaa ka jira colaado, waxay u baahan yihiin quluubtii ummadda Soomaaliyeed oo muddo badan oo dhibaato ah ay ka jirtay in laga shaqeeyo. Weliba anigu gabdhaha runtii aad baan ugu hambalyeenayaa oo Soomaaliya iyo dal iyo dibad meel la joogaba khayrka iyaga ugu horreeya.
Walaashay ah qof aada u firfircoon, sida dadku ka wada markhaati kacay, ah qof jecel inay bulshada wax u qabato, dadka gudaha jooga waddankan Maraykanka iyo dalkiiba ay wax ka qabato. Ayaan inaan u ducayno, inaan maaragtay taageerno, inuu Ilaahay nabadgeeyo, Ilaahay soo nabad celiyo.
Walaashan Ayaan oo iyadoo aan u baxaynin safar shakhsiyadeeda u baxaysa safar shaqo, shaqadaasoo aan ahayn.
Shaqo ay iyada shakhsiyan wax ugu qabsanaysa, shaqo ay dadkeena Soomaaliyeed ee waddankii jiray wax ugu qabanayso, iyadoo kuwa dhibaataysanoo xagga jirana wax u qabanaysa, kuweenna halkan joogana matalaysa. Sida aan ognahay ayaan dadkii badnaayoo hadlay ayaa ka warramay waxyaabaha ay qabato iyo waxa ay u taagan tahay. Inta badan waa dumarka, caruurta, oo weliba waxyaabaha ay qabata ay ugu waaweyn yihiin waxyaabaha la xiriira xagga caafimaadka.
Waxaan ugu talagalay in aan wanaag iyo waxqabad aan jacayl aan u qabo dalkii, aan rabo inaan waqtigayga geliyo qaaliga ah. Waxtarku waxaa ka weyn qofka inuu voluntarily uu maaragtay qalbigiisa intuu kasoo goo uu dhaho waxbaan qabanayaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa qof walbo oo maaragtay halkan jooga inuu maaragtay caawo ducadiina iyo waa ogahay qof walba oo meeshaan jooga inuu waxtar yahay, uu maaragtay wax qabto. Marka waxqabadku ma aha dhaqaalo, ma aha. Qofku juhdigiisu wuxuu ku bixiyaa sadaqada, timeka la geliyo. Marka aniga runtii magaaladan waa magaaladaydii, waa wadnahaygii. Minnesota almost waa ku dhilan gaaray, anoo yaraan imaaday, iskuulka kaga baxay, muddo badan deganaa, haddana kama guurin. Waxaan jeclaystay inaan waddankii aado oo maaragtay aan ka soo shaqeeyo, in aan maaragtay dadkii aan u maqannahay annaga oo ay abaar jirto, ay dadkii maaragtay biyo la'aan ku dhacday, ee daawo la'aan meesha ay ka jirto. Gobol kasta oo Soomaaliyeed maanta rafaadka wuu yaalaa, colaad iyo abaar baa isugu darsantay. Marka insha Allah billahi alkariim, waana ka wada dheragsantihiin waxa jira.
Ugu dambayntii ayaa shakhsiyaadkii halkaasi ka hadlay waxay aad ugu mahadceliyeen hawsha adag ee muhiimka ah ee hay-adda Somali Women and Child Safe Center ay u hayso ummadda Soomaaliyeed. Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah ee gobolka Minnesota.